Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad noo saarto barteeda YouTube, sidoo kale sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaaga. Waa maalin Khamiisa oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha May sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani taagan oo aan doonaynaa barnaamijkan inaynu ku falanqeyno? Caalamka oo dhan waxa ay wada dhowrayaan sida ay noqon doonto jawaab celinta xukuumadda Teheraan ama dalkaasi Iiraan, maadaama Maraykanka soo jeedimo dhowra uu u gudbiyey waddankaasi Bakistan. Haddii Iiraaniyiintu si dhaba ay u qaataan soo jeedimaha ka imaanaya dalkaasi Maraykanka, waxaa lagu guulaysan doonaa in lasoo gabagabeeyo dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Haddaba muxuu kula noqon doonaa? Iiraaniyiintu ma ku qanci doonaan dhammaan qodobada miiska ay soo saareen dowladda waddankaasi Maraykanka? Maxayse yihiin qodobadaasi? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa, adiguna aragtidaada ayaad ila wadaagi doontaa. Mujtaba Khamenei, wadaadka ruuxiga ee dalkaasi Iiraan, waxa ay muddo 2 saac iyo bar ah ay kulan ay ku lahaayeen dalkaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Teheraan, madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian. Maxay tahay ujeedooyinka iyo hadafyada iyo sidoo kale qodobadii labadaasi saacadood looga hadlayay kulanka ay wada qaateen? Waa mas-uulkii ugu sareeyay madaxweynaha waddankaasi Iiraan ee Mujtaba Khamenei la kulmaya. Maxaa la isla meel dhigay? Muxuuse yahay aragtida ninkani? Barnaamijka ayaan kugula falanqeyn doonaa. Barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale xiisadaha ka taagan dhinaca iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka ka socda dalkaasi Lebnaan koonfurteedii oo Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ay isku hayaan, ayaan faahfaahina iyo sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ka imaanaya aan halkani kuugu soo bandhigi doonaa. Daawadayaal, haddii habeen idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu fiirin doonaa oo aynu gudagali doonaa Mujtaba Khamenei oo isagu ahaa amaba ahba wadaadka ruuxiga ah ee bedelay aabihiisi Ayatollah Cali Khamenei. Muddo 2 saacadood iyo bar daqiiqo waxa ay kulan ay ku lahaayeen magaalada Tehraan ee caasimada waddankaasi Iiraan madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa qayb ka ah: muxuu yahay ujeedooyinka iyo hadafyada labadan mas-uul ee ugu sareysa waddankaasi Iiraan ay ka wada hadleen? Muxuuse ilaa iyo hadda ninkan uga gambanaya warbaahinta? Ma sax baa in Maraykanka waxyaabaha kasoo yeeraya madaxdoodii ee ku saabsan in ninkani si aad ah uu lugta iyo wejiga dhaawac ahaan uu kasoo gaaray duqeyntii 28-kii Februaayo ee lagu dilay aabihiisii iyo hogaamiyaal military oo ka tirsan ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan? Haddaba Aljaziira oo kale warbixinada ay ka qoreyso ayaan daawadayaal falanqeyn doonaa. Maalintii 69aad ayuu gelayaa dagaalka ah ee Maraykanka iyo Israel ay ugu duuleen waddankaasi Iiraan. Barta Axios waxa ay leedahay Maraykanka ayaa filaya in 24 ilaa 48-ka saacadood ee soo socota in Iiraan ay uga soo jawaab celin doonto dalabyada ka imaanaya iyo soo jeedimaha dowladda waddankaasi Maraykanka. Sidoo kale waxa ay caddeeyeen in ay hadda ay heshiis la gaarayaan dowladda waddankaasi Iiraan, balse waxaa la tilmaamayaa in fariimuhu ay yihiin kuwo si aada ugu dhacaya wadaadka ugu sareeya waddankaasi Mujtaba Khamenei, oo isagu la tilmaamayo in ay adag tahay in fariimaha deg deg ay ku gaaraan sababo dhinaca ammaanka ah, taas oo la tilmaamayo in aysan deg deg lagu heli karin ama aysan soo dedejinaynin in waxyaabaha dowladda Maraykanka iyo Pakistan ay Iiraan ay u jeediyaan si deg dega looga soo jawaabo. Waxaa iyada oo la eegayo ammaanka ninkani lagu qasban yahay ayaa la yidhi muddo saacado ama maalmo in la sugo jawaab celintiisa. Maraykanka iyo Israel waxa ay isgaadgaad ay ku hayaan qaabka ninkan fariimaha lagu gaarsiiyo, meesha uu ku sugan yahay iyo sidoo kale sidii hadafyada iyagu ka shaqeeya ama ninkaani la shaqeynaya loo ogaan lahaa. Taas ayaa waxa ay dhibaato ay ka dhex dhalisay ayaa la yidhi in Iiraaniyiintu dhexdoodu ay xogta deg dega ay kusoo baxdo amaba ogolaashiyo ama waxyaabo go-aan masiiriya laga gaarayo, maadaama ninkan uu aada u dhuumanayo ayna Israel ay ugu hanjabtay in sidii aabihiis oo kale ay u qaarijin doonto. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wadahadalladu ay marayaan meel wanaagsan. "Waxaan la hadlaynaa," ayuu yidhi, "mas-uuliyiinta waddankaasi Iiraan. Waxaan rajeynayaa in heshiis la gaaro." Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxa ay shaaci ka qaaday in xukuumadda Teheraan ilaa iyo hadda aysan ka jawaabin falcelin ay ku sameynin waxyaabaha kasoo gaaray Maraykanka ee loo soo gudbiyey dhinaca Bakistan. Arrimaha quseeya soo jeedimaha waxay ka kooban yihiin ee Maraykanka ilaa ay 11 qodobood. Waxaa la tilmaamayaa in haddii Iiraaniyiintu ay ogolaadaan arrimahaasi, In dagaalka uu joogsan doono. Warbixinada kale oo kale haddii aynu fiirino, jariidada Washington Post ayaa waxa ay leedahay Iiraan weli waxa ay haysataa awood gantaale aada u sareeya. Washington Post waxa ay tilmaamtay in sirdoonka ay ku wargeliyeen Aqalka Cad ee Mareykanka in Iiraaniyiintu ay haystaan amaba ay u dulqaadan karaan 3 ilaa 4 bil haddii la godoomiyo. Warbixinta sirdoon ee Mareykanka la siiyey waxaa lagu soo ogaaday in Iiraan weli ay tahay mid haysata awoodda gantaale aada u sareeya oo ay ku dagaalami doonto. Washington Post waxa ay soo xiganaysaa mas-uul Mareykan ah oo sheegaya in awoodda waddankaasi Iiraan ay tahay mid aysan weli isdhimin oo dhaqaalaheedii sidii uu u taagan yahay, awood sarena ay weli ay leeyihiin dhammaan ilaaladeeda kacaanka iyo sirdoonka waddankaasi Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxa uu yidhi: "Waxaan ilaa iyo hadda falanqeyn iyo sidoo kale taxliilin lagu hayaa soo jeedimaha ka yimid dhinaca dowladda Mareykanka. Waxaan doonaynaa in jawaabahini aan u gudbino," ayuu yidhi, "dowladda waddankaasi Bakistan ilaa iyo laga gaarayo heshiis xal waara oo soo afjara dagaalka ka socda Bariga Dhexe." Sidoo kale natiijooyinka warqadahan ayaa waxa ay noqon doonaan, ayaa layidhi, kuwo horseedi doona suurtagalnimada in dagaalkii u dhexeeyey Mareykanka, Israel oo dhinaca iyo Iiraanba ay soo gabagaboobaan. Dhinaca kale, goordhoweed dowladda Mareykanka waxa ay cunuqabateyn ay kusoo rogtay ilaa iyo maleeshiyaad saddex ah oo xiriir la leh dowladda waddankaasi Iiraan. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Mareykanka ayaa barteeda internetka waxa ay soo dhigtay in dowladda waddankaasi Mareykanka ay cunuqabateyn cusub ay kusoo rogtay Iiraan maanta oo Khamiisa. Waxaa cunuqabateyntu ay saameyn doontaa ku-xigeenka wasiirka shidaalka dalkaasi Ciraaq oo la tilmaamayo inuu ka warhayo qorshaha taageerada dowladda waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale in naftada ama shidaalka laga beeciyo dowlado iyo shirkado kale. Sidoo kale waxaa xayiraada lagu soo rogay koox ganacsato ah oo ka shaqeysa shidaalka dalkaasi Ciraaqa. Ku-xigeenka wasiirka naftada ama shidaalka ee dalkaasi Ciraaqa oo ay ku eedeysay wasaaradda arrimaha dibadda iyo maaliyaddaba ku xadgudub awoodeed oo waddankaasi ah. Nidaamka dalkaasi Iiraan ayaa waxaa sidoo kale saddex koox oo maleeshiya ah oo taageerta oo lagu kala magacaabo Kataa'ib Sayid Shuhada, Casaa'ib Ahlilxaq ay noqon doonaan, ayaa layidhi, kuwo wajihi doona cunuqabateyn adag oo ay dowladda Mareykanka ay saareyso. Cunuqabateyntan waxaa ku jiri doonta, ayaa layidhi, in dhinaca badda la saaro dowladda waddankaasi Iiraan, kaa oo saameyn doona, ayaa layidhi, wax soo saarka dalkaasi. Sidoo kale dhaqaalaha Iiraan ayaa hadda waxa ay dowladda Mareykanka ay qorsheynaysaa in ay naafeyso si Iiraaniyiinta loogu qasbo, ayaa layidhi, in ay heshiiska ay galaan. Wakaaladda Reuters goordhoweed waxa ay daabacaysaa inay ku dhow yihiin Washington iyo Tehran in heshiis ay wada gaaraan. Washington iyo Tehran ayaa waxa ay ku dhow yihiin, ayaa layidhi, in heshiis ay gaaraan, waxaana ay albaabada ay u furi doontaa, ayaa layidhi, muddo 30 maalmood oo dheeri ah oo wadahadaladu kale ay socon doonaan oo xabajoojinta lagu sii dari doono. Tani waxay soo afjari doontaa khilaafkii Tehran iyo sidoo kale Washington. Caalamka oo dhami waxaa indhaha lagu hayaa sida ay jawaabta ay u bixiso dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa caasimadaha caalamka iyo suuqyadoodii in maanta oo Khamiisa la sugayo qaabka ay xukuumadda Teheraan ay uga jawaab celiso soo jeedimaha Washington ee dagaalka Bariga Dhexe in lasoo gabagabeeyo iyo in la furo marinkaasi Hurmusa. Sicirka shidaalka ayaa hoos u dhacay wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Mareykanka uu ka hadlay in heshiis la gaarayo ama uu soo dhow yahay. Dowladda waddankaasi Iiraanna waxa ay tilmaamtay in ay xalka ugu dambeeya ee soo jeedinayaan ay u gudbin doonaan dowladda waddankaasi Bakistan. Waxaa ku jirta heshiiska xabajoojinta oo waarta dowladda Mareykanka iyo Iiraan oo aanan mar dambe isdagaalin. Sidoo kale waxaa ku jirta in Israel lagu cadaadiyo inaysan duqeyn karin meelaha deegaanada koonfurta Beyruuda. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in qeyb laga dhigo Lubnaan, ayaa layidhi, dagaalada ka socda in iyaduna heshiis laga gaaro. Warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Yay kula tahay in ay guuleysatay, Iiraan mise Maraykanka? Trump oo kale waxa uu yidhi: "Annaga ayaa guuleysanay." Bakistaaniyiintu waxa ay taagan yihiin yaan laga hadlin xilligani lagu jiro in cidi ay guusha ay siiso. Adiga ahaan maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doonta. Waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa warbixino wixii ugu waaweynaa xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad channelkeeni subscribe aad inoo saarto. Tan iyo kulanti dambe, sidaa ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.